Maqrada lixaad ee jiska labaad, Suuratulbaqara, aayadda 119aad. Biidni illaah wuxuu ku dhammaan doonaa aayadda 232. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas waithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, wayas'aluunaka maada yunfiquun, qul ilcafw, kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu le markaa maqradan insha Allahu tacala markaan xogaa yar wadno axkaam baan ugu tegaynaa fara badan ay ka mid tahay axkaam adalaaq iyo guurka mushrikaadka inuu yahay xaaraan, iyo markaa axkaam badan baa marka ku jirta maqradan. Markaa si kooban baan u sharxi doonaa, ku dheeraan mayno, maadaama uu yahay tafsiirkeenan kiisa saarka ahaa ama macaani kalimaad ahaa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuul Allow, can ilkhamri, khamriga ayay wax kaa weydiinayaan, waalmaysiri, iyo qumaarka. Khamrka waa la wada garanayaa, maysirkuna waa ciyaar walloo la ciyaaro oo lagu sharitamo oo wax lagu kala helo, waana wada xaaraan wixii au Ilaahay wixii au nasku ka soo reebo mooyaane. Ayib, Alle wuxuu leeyahay markaa: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamriga xaggiisa wax kaa weydiinayaan, walmaysir, iyo qumaarka. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, fiihimaa, waxaa ku sugan khamriga iyo qumaarka, ithmun, dembi, kabiirun, weyn, wa manaaficu linnaas, wa manaaficu, waxaa ku sugan waxtar ama manaafic, waxaan usoo qadarin halkaa, qaliilun, yar, linnaasi, dadka. Way wada ogsoon tihiin khamriga iyo maysirka labadaba waxa ku sugan dhibaatooyin fara badan. Khamriga oo kale caqligiisa baa tegaya, qof wax munaasaba buu sameynayaa. Maysirkana waa turub oo kale, marka la ciyaaro ee wax la kala shartamo waa la iscaaya, aflagaada imanaysa, lacagtii baa la kala qaadan, waxaad soo shaqaysta baa bilaash laga qaadanaya. Waxa weeyaan dhib fara badan baa ku jirta, manaafic yarna way ku jirtaayo maal ayaa lagu kala helaa. Sharaxyo badan ayaa ku jira, laakiin tafsiirkeenin markaa loguma talagelin. Qul, waxaad ku tiraa nebi Allow, fiihimaa, khamriga iyo qumaarka waxa ku sugan, ithmun, dembi, kabiirun, weyn, wa manaaficu, iyo waxtar ama manaafic, qaliilun, yar, linnaasi ayay ugu sugan tahay, wa ithmuhumaa, dembigooda, akbaru, ka weyn, min nafcihimaa, waxtarkooda. Yani marka hore saasuu ahaa, dabeedna waa la xarimi doonaa. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuul Allow, maadaa yunfiquuna, waxay maalkooda ka bixinayaan, yacni sheyga ay maalkooda ka bixinayaan ayay wax ka weydiinayaan. Wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, waxaad ku tidhaahdaa kuwa ku weydiiyey, alcafw, dheeraadka maalkiina wixii dheeraad ah ayaa wax laga bixiyaa. Yacni mishaarka kuu soo dhaca markaad masaariiftaada iyo aad wax ka bixiso, wixii dheeraad ah markaa ayaa wax laga bixinayaa. Kadaalika, sidaasuu, yubayinu Allahu, Alla u bayaamiyaa, lakum, idinka. Kadaalika, sidaasuu Allah, yubayinu Allahu, Alla u caddeeyaa oo idinku caddaynaya, lakum, idinka, alaayaati, aayaadka, lacalakum tatafakkaruuna, si aad u fikirtaan, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhira. Wuxuu Ilaahay idiin sharciyeeyey inaad ku fikirtaan, likay tatafakkaruu, wixii idin anfacaya adduunyo iyo aakhiraba. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allow, can ilyataama, agoonta ayay xaggooda wax kaa weydiinayaan. Agoonta markaa markii arrinkooda la adkeeyey ayaa safxadda 35aad, markii agoonta arrinkooda la adkeeyey ayay saxaabadii way baqeen. Marka agoonta wuxooda waxa la yidhi yaan loo dhowaanin. Marka cuntadooda intee agoonta la siiyo Ayaa waxay ka tegaan iyagaa loo dhigi jiray, hadday cuni kari waayana waa la daadin jiray, iyagoo qofku markaa dembi ka baqaya. Saxaabadu sideenna ma ahayn, laakiin Qur-aanka way ku dhaqmi jireen. Aayadda Qur-aanka markay soo degto sideedii marka ay u qaadanayeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhaahdaa, rasuul Allow, islaaxun lahum khayr, wanaajin la wanaajiyo ay agoomaha, khayrun ayaa khayr badan. Marka maxaa la yidhi? Wa in tukhaalituuhum, haddaad isku dartaan maalkiinnii iyo maalkoodii, haddaad isku dartaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi diini, diinta idinku walaala ah. Marka maxaa la yidhi? Agoonka haddii wixiisa isaga uun loo daayo oo maalkii lagu soo dari waayo, lagu shaqayn waayo, ama waxa ka soo hadha la daadiyo, wixii isaga markaa ka soo hadha, macnuhu isaga faa'iido uguma jirto. Laakiin maxaa markaa la sharciyeeyey? Maalkiina iyo maalka agoonta isku dara, laakiin waxaa la rabaa inaad qorto intaasuu cunay, intaasaa ku baxday, laakiin adigu ha siyaadinin oo ha odhan isaga ku baxday 1000 karoon ama $1000, waxaa ku baxday 2000 oo ha ku siyaadinin. Ilaah marka haddana wuxuu leeyahay halkan markii isku darkii yimiday: wallaahu alle yaclamu, uu ogsoon yahay ama uu og yahay, almufsida, ka wax fasahaadinaya, min almuslix, ka wax wanaajinaya. Allah subxaanahu wa tacaala uu ka ogsoon yahay. Walow shaa Allah, yani haddii marka la isku daro iyo haddaan la isku darinba, qofka xoolaha agoonta cunaya ayna dadka ogsoon, Ilahay u ogyahay, soo maaha? Okay. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoonta xaggeeda. Qul waxaad ku tidhaa, rasuul Allow, islaaxun lahum, islaaxun wanaajin la wanaajiyo, lahum iyaga ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddaad isku dartaan maalkiini iyo maalkoodii, caruurtiini iyaga oo wax isla cunaan oo dharka ay wax isla wada isticmaalaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, fi diini, diinta walaalo idinkula yihiin. Wallaahu allana yaclamu, uu ogyahay, almufsida, ka wax fasahaadiya, min almuslixi, ka uu hagaajinaya uu ka ogyahay. Walow shaa Allahu, alla haddii au dooni lahaa ama alla hadduu doono, la acnatakum, wuu idin dhibi lahaa. Oo maxaa la odhan lahaa? Maalka agoonta gooni u soo ah, agoonta iyo caruurtiina isdhexgelina saasoo kale. Ina Allaha alle casiizun, waa mid arrinkiisa u xoog badan oo qaalib u ah, xakiimun oo xikmad leh. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, hablaha mushrikaadka ah, xataa yu'mina, ilaa ay iimaan yeeshaan. Ha guursanina weligood. Ilahi wuxuu le marka: walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, hablaha mushrikaadka ah, xataa yu'mina, ilaa Ilaahay ay rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minad ah, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid mushrikad ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumaysnayn, walow acjabatkum, haba idin cajabgeliyo quruxdoodu, haba idin cajabgeliyaan quruxdooda iyo maalkooda iyo saa yihiin. Alla wuxuu leeyahay: walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ha u guurinina, hablihiina ha u guurinina, xataa yuuminuu, ilaa ay iimaan helaan. Wala cabdun, adoon, yacni ilaa iimaan laga helo oo Ilaahay rumeeyaan. Wala cabdun, adoon, mu'minun, mu'min ah, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid mushrik ah, xit walow min mushrik min wala cabdun, adoon, mu'minun, mu'min ah, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, ka gaal mushrika ee Ilaahay wax la wadaajinaya ee gaalka ah, walow acjabakum, ha idin cajab geliyaba kaa mushrikii, yacni lacagtiisa, maalkiisa, adduunyadiisa ugu tasarruf ha idin cajab geliyaba. Alle wuxuu leeyahay ulaa'ika, kuwaasi. Maxaa markaa loo diidayaa? Sababta loo diidayaa maxay tahay? Adigan lagu diiday inantii mushrikadii, hablihiina layidhi, caruurta hablaha dhasheenna amaad ka mas-uulka tiina layidhi ha u guurinin mushrikiinta. Waa tan markaa ciladii. Ulaa'ika, kuwaasi, yadcuuna, waxay ugu yeedhaan, ila annaar, waxay iyagu imaame u yihiin dadka ugu yeedhaan naar. Mushrik muxuu ku fari? Ilaahay gaaloobu koran, soo maa? Haddaad Ilaahay ka gaadhoodan maxaa ku dhacaysa? Cadhadii Alle. Cadhadii hadday ku dhaca naar baad galaysaa markaa. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu ugu yeedhaa dadka, ila aljannati, janno, waalmakfirati, iyo dembi dhaaf, biidnihi, Ilaahay idankii. Yacni jannada Ilaahay idankii unbaa lagu galaa, dembi dhaafna Ilahay idankii unbaa lagu helaa. Wayubayinu, wuxuu caddeeyaa, yubayinu, wuxuu caddeeyaa Alle, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum, waxay mudan yihiin, Yatadakaruuna, inay waantoomaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, rasuul allow, can ilmaxiidi, xaydka ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaa, rasuul allow, huwa xaydku adan, waa qurun. Factasiluu, ka dheeraada, annisaa'a, dumarka, filmaxiidi, markay xaydka ku sugan yihiin. Walaa taqrabuuhunna, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina dumarku markay xaydka leeyihiin, xataa yadhurna, ilaa ay Daahir noqdaan. Halkan madaahibtu way isku khilaafeen. Waxay qabaan shaaficiyadu, yacni inta ay dhiigga leeyihiin ayay aayadda ku macnaynayaan ha u dhowaanina. Yacni waxaa laga wada haddaan se u labqayno shaaficiyada, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina dumarkiina, xataa yadhurna, ilaa dhiigu ka go'o. Okay, fa idaa tataharna, markay ka maydhaan dhiiggana, fa aatuuhunna, uga yimaada, min xaysu amarakum Allah, ilaahay meeshii au idin faray. Okay, xanafiyadii waxay qabaan, waxay leeyihiin walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina dumarka, xataa yatuhurna, ilaa markaas ay ou dhiigu ka go'o. Fa idaa tataharna, hadduu dhiig ka go'o ay ka daahiraan, yacni maydhigii meesha markaa ma soo gelinayaan, ma ogtahay? Fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, fa'tuuhunna, uga yimaada, min xaysu amarakum Allah, meeshii au ilaahay faray, meeshaasina meesha uga yimaada. In Allaha alleh yuxibu, wuxuu jecel yahay, aayadda ma inoo sharxi doona, min xaysu amarakum Allah. In Allaha alleh yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa ilaahay u toobadkeena, wayuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdahira. Nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun lakum, beer ayay idin yihiin. Fa'tuu, uga yimaada, xarthukum, xartiin, beertiina ama beertiina falideeda, annaa shi'tum, meeshaad doontaan. Kelimad annaadaasi waxaa la yidhi waxaa lagu macnayn karaa kayfa, mataa baa lagu macnayn karaa, sidee, meeshaa yani macno badan bay xambaarsan. Markaa nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun lakum, beer bay idin yihiin. Faatuu, uga yimaada, xarthakum, beertiina ama beertiina falideeda, annaa shi'tum, meeshaad doontaan. Yacni halkan marka la sheegay macnaheedu maaha yacni meel walba looga tegaya, laakiin waa min xaysu amarakum Allah, waa meeshuu ilaahay idin faray. Meeshuna waa maxay? Marka la yidhi beertiina u taga, meesha badarku ka soo baxayo ayaa looga tegayaa. Marka halkan waxaa soo hoos galay marka ama xagga dambe uga teg, yani xagga ama xagga dambe ama foorari ama sare joog, yani lama odhan keliya haate adoo dhinac jiifo un ha loo tago, dhan walba uga teg, laakiin meesha loo hadafku u socdo maxay? Waa meesha ilaah ku faraw. Yani aqwaasha, yani qowlka odhanaya nacam, arrinta waxaa laga qaadan karaa waxyaala aan munaasib ahayn oo runtii aan mustaahil ba ahayn in la sheego, laakiin meesha waxa weeyaan dunta irbadda ay ka galaysaay waa meesha ilaahay uuna faray. Nisaaukum, dumarkiinu, xarthu lakum, beer ayay idin yihiin. Faatuu, uga yimaada, xarthukum, beertiina ama beertiina falideeda, annaa shi'tum, meel allaala meeshaad doontaan. Waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, nafihiinana wax wanaagsan u hormariya. Wattaquu llaha, alla ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, inaad ilaahay la kulmaysaan. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa, almu'miniina, kuwa mu'miniinta. Walaa tajcalu llaha, ilaahay ha ka yeelina, curdatan, ku dadban, liaymaanikum, dhaartiina aad ku dhaarateen alla darteed. Muxuu ku dadban yahay? An tabaruu, inaad samafashaan kii ku dadban ee waxa weeyaan xuja maanica allah ka yeelina. Watattaquu, inaad ilaahay ka baqdaan ood wax khayra samaysaan, dhaartii aad daarateen allaha uga dhigana mid ku dadban. Wa tuslixuu, inaad wanaajisaan, allaha uga dhigina mid ku dadban. Yacni wa tuslixuu, inaad hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdoodana, dhaartii aad daarateen allaha ka yeelina mid ku dadban. Wallaahu allana samiicun, waa mid wax maqal badan, caliimun, oo wax walba og. Halkan culimadu waxay dhahdaan laba qowl ayaa lagu sharxi karaa. Qowlka hore oo ah yacni ilaahay ha ka dhiganina mar walba, ha odhan wallaahi, bilaahi, tallaahi, Wax wallood samaynayso, qofka dhaarta badan lana waxa weeyaan waa sifaatu munaafiqiin, oo munaafiqiintu rasuulku markuu iman jireen dhaartoodu way fara badnayd. Marka haddaa dhaartaadu saa barto, Ilaahay ba agtaada waxba aan ka noqonaynin. Sida awgeed waxaa laga yaabaa in markaas lagu yidhaahdo yani kii dhaarta badnaa weeyaan. Kow iyo talabaad oo ah xuja maanica, haka intee tidhaahdo hebel xidhiidhin maayo, Ilaahay baan ku dhaartay oo ku xidhin maayo, yacni taa looma baahna ee kafaaradii la imo xidhiidhina. Markaa aan ku celina markaa, walaa tajcaluu, haka yeelina, Allaha alle, curdatan ku dadban, liaymaanikum, dhaartaad alle ku dhaarateen darteed mid ku dadban hee, an tabaruu, inaad u samafashaan ama samafal aad samaysaan, Ilaahay mid idinka hor jooga ha ka dhigina, ku dadban ha ka dhigina. Watataquu Ilaaha, inaad ka baqdaan idinkoo dhaartiinnii eegaya, Allah ka dhigina mid ku dadban. Watuslixuu bayna annaas, iyo inaad wanaajisaan dadka dhexdooda, ha ka dhigina alle mid ku dadban. Wallaahu allana samiicun caliim, waa mid wax maqla wax walbana og. Markaa laa yu'aakhidukum Allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, bilagwi, wixii laaqi ah, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdeeda, walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, waxay quluubtiinu qasdiday eed ku xidheen eed ku gunudeen. Wallaahu allana ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun markaa oo naxariista. Laqwigaa la sheegayaay, wallaahu alla sax, jazaaka Allahu khayr. Wallaahu allana ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, xaliimun oo dulqaad badan. Yacni ila subxaanahu wa tacaala idinku xisaabin maayo dhaartiinna aada afka ka tidhaahdeen uun, sida qofka uu leeyahay laa wallaahi oo kale, dad baa idhahda soo ma, ama balaa wallaahi oo kale, la idiin qaban maayo. Oo falaa kafaarata calaykum, wax kafaaro oo korkiina ahi ma jiro, laakiin shayga la idiin qabanaya waa shayga qalbiga aad ka goyso, tiraa wallaahi inaan saa yeelin, qalbiga saasa lagu qabanaya. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maayo, bilagwi fii aymaanikum, dhaartiina dhexdeeda laaqiga, hadalka laaqiga ah ee tidhaahdaan, walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu idinku qabanayaa oo idiin qabanayaa, bimaa kasabat, waxay qasdiday eed ku xidheen, quluubukum, quluubtiina. Yacni laa yu'aakhidukum Allahu bilagwi fii aymaanikum macnaheedu waa maxay? Laa kafaarata calaykum. Haddaad tidhahdo laa wallaahi, wax kafaara ah markaas korkaaga maa, laakiin qalbiga wixii lagu qabto ayaa markaa lagu qabanayaa. Wallaahu allana ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, xaliimun oo dulqaad badan. Oo waxa weeyaan dadka aad ku dhaaranaya ee Ilaahay aan fudaysan, Ilaahay subxana wa tacala ma ciqaabayo. Liladiina, kuwa, yu'luuna, ka dhaarta, nisaa'ihim, dumarkooda, tarabasu, way sugayaan, arbacati ashhurin, 4 bilood. Liladiina, kuwa, yu'luuna, ka dhaarta, yacni liladiina waxaa u sugnaaday, ee waxaan odhanaa, waxaan soo qadaraynaa liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, yu'luuna, ka dhaarta, min nisaa'ihim, dumarkooda, tarabasu arbacati ashhurin, inay sugaan 4 bilood. Fa in faa-uu, hadday ku noqdaan, fa ina Allaha alle ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo u naxariista. Markaa halkan inaan in yar sharaxno ayaa markaas maqradan way ka dheeraan doontaa intii hore, waayo axkaam baa ku jira, si kooban baanu tilmaamaynaa. Ciddada marka la sheegayo afar baa loo kala qaybiyaa. Waa haweeneyda aada guursato laakiin aan loo galmoonin, waa la guursay looma galmoonin, taasi ciddo ma laha, waxaana tilmaantay suurat Axzaab. Dumarka uur kale iyagana ciddadooda waa maxay? Xataa yadacna. Suuradda tilmaantay suuratu Talaaq. Iyo kuwa ayna caadadu ka iman ama ka quustay ama aan qaadhinna, kuwaasna yacni iyaguna markaas waxaa ka hadashay suurad Atalaaq ba ka hadashay. Marka suuraddeenna markaas maxay ka hadlaysaa? Dumarka la guursaday ee loo galmooday caadadooda markaa. Ayib, halkan nin ayaa wuxuu ka dhaartay xaaskiisii, markaasaa wuxuu ku yidhi yacni kuu galmoon maayo. Way isqabaan, waa dad isqaba, ma ogtahay? Marka max inta ugu badan uuna Dhaartaasi au fulinaya waa maxay? Waa 4 bilood. Afartaa bilood markaa dhexdeeda Shaaficiyadu waxay leeyihiin yacni kuma soo noqon karo ayay leeyihiin. Waa afarta bilood ka bacdi ayaa laga hadlayaa furniin. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin afarta bilood gudahooda haddii uu ku soo noqdo fa ina Allaha alle ghafuuru raxiim weeyaan. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin afarta bilood waa inuu markaa dhammaysto. Marka aayadda soo socdan wain cazamu talaaqna waa afarta bilood markaas ka bacdi. Marka fuqahadu way isku khilaafaan, mid walba adiladiisa ayuu wataa. Liladiina kuwa yu'luuna, liladiina waxaa u sugnaaday kuwa yu'luuna ka dhaarta min nisaa'ihim dumarkooda tarabasu arbacati ashhurin inay sugaan 4 bilood. Maxay tiri? Maxaa nidhi? Shaaficiyadu maxay leeyihiin? Maxaan nidhi? 4 bilood uma tegi karo. 4 bilood ka bacdi ayaa markaa qofku ama uu furayaa ama uu markaa ku noqonayaa. Xanafiyadu maxaa nidhi? Afartaa bilood gudahooda haddii uu ku noqdo, yacni maxay leeyihiin? Ilaahay subxaanahu watacaala waa ghafuuru raxiim. Liladiina waxaa u sugnaaday kuwa yu'luuna ka dhaarta min nisaa'ihim dumarkooda tarabasu arbacati ashhurin inay sugaan 4 bilood. Fain faa-uu hadday ku noqdaan fa ina Allaha alle ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan raxiimun oo naxariista. Wain cazamu talaaqa hadday gooyaan oy gamuuraan, yani gooyaan go'aansadaan atalaaqa talaaqana, fa ina Allaha alle samiicun waa mid maqal badan caliimun oo wax walba og. Waalmutallaqaat kuwa markaa la furay yatarabasna ha sugaan. Waalmutallaqaatu kuwa mutallaqaadka ee la furay yatarabasna ha sugaan bianfusihinna nafahooda halaathata quruu daahiryaal saddex ah, yacni duhuryaal daahiryaal saddex ah. Halkanna waa masaa-isha culimmadu isku khilaafaan. Shaaficiyadu iyagu waxay qabaan oy leeyihiin waxaa la odhanayaa saddex maydhi, yacni inay ka daahirto oo saddex jeer ay maydhato. Xanafiyada iyo culimo kalena waxay leeyihiin waa inuu saddex xayd oo ka yimaadaa. Marka haddaad u fiirsato fiqi ahaan shaaficiyada ayaa ka gaaban. Waa haweeneydii marka la furo dhiig bay ka maydhatay soo ma? Marka duhurka ay maydhatay waa kow, kii labaad iyo kii saddexaad saa ka gaaban. Halka ay xanafiyada iyo culimada kale ay leeyihiin dhiiggaa la tirinayaa. Marka shaaficiyada ayaa ka gaaban. Waayo maxaa la tiriyey? Dhiiggii hore kasoo maydhatay, maydhashada baa la tiriyey kow, marka laba dhiig baa marka ka imanaya. Halka ay qabaan xanafiyadu waa in la xisaabiyo. Marka waa culimada ikhtilaafka la yidhaha weyn. Haddaad xasuusteen duruusteeni usuul tafsiirka, ikhtilaafu tadaad maaha kan ikhtilaafu tanawuc, waayo waa laba shay oo markaas kala duwan weeyaan. Waalmutallaqaatu kuwa la furay yatarabasna ha sugaan bianfusihina nafahooda halaathata quruu daahiryaal saddex ah. Walaa yaxilu uma bannaano lahunna iyaga an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allaahu ilaahay wuxuu ku abuuray fii arxaamihinna riximyadooda ilmagaleennadooda ama riximadooda dhexdooda, in kunna hadday yihiin yu'minna kuwii rumeeyey billaahi alleh walyowmi alaakhar iyo maalinta aakhiro. Oo haweeneydu iyadoo ninka u cadhaysan, cuqdad u haysa, guurku uu dhib badan yahay, xuma ninkan ama ciddada soo dejisanaysa ama ha kaa go'o ninkan, ninkaas ilmo loo sida maaha, yani shaydaanku wax badan ku akhriya ayaa laga yaabaa sa inay qariso. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilahay wax walba ogyahay, haddii ay tahay haweeneydaasi mid Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumaysan yayna qarinin, waayo xaqa ninkaale ilmaha caloosha ku jira ninkaale. Wa bucuulatuhunna, halkan imika waxaa laga hadlayaa soo celintii haweeneydii. Marka la furo dalqad baa lagu furayaa, labaa lagu furayaa, saddex dalqood baa lagu furayaa, soo maha? Marka haddii muddada ay haweeneydu ciddada ay ku jirto, maxaa nidhi? Ama waa saddex maydhi ama waa saddex xayd, soo maha? Ninka furay wuxuu xaq u leeyahay haddii waxbad ku furay ama haddii laba ku furay inuu rajactu yidhaahdo muddadii gudaheeda haddii au damco. Haddii ay ka dhammaatana wuu guursan karaa, waa inuu wadaad u geeyo, soo maha? Haddii au saddex furo waa maxay? Aayadda dambe ayaa markaa inoo sheegi doonta, halkan ku qoran tahay. Walaa yaxilu uma banaano dumarkaa Mutalaqaadka ana lahunna iyaga an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihina, riximadooda dhexdooda, in kunna hadday yihiin yu'mina kuwa rumaynaya billaahi alla walyowmi alaakhir iyo maalinta aakhiro. Wa bucuulatuhunna, raggooda axaqu u xaq badan oo ku xaq ugu xaq badan biraddihinna inay soo ceshadaan fii daalika waqti alcidda, waqtiga ciddada dhexdiisa, in araaduu haddii ay doonaan raggaasi, yani kuwaa furay weeyaan, islaaxan wanaag. Walahunna waxaa ugu sugnaaday oy leeyihiin dumarkii mithlu ladii kii calayhina korkooda ahaa bilmacruufi ee wanaag ah. Yacni haweeneedu, raggu waxay iminka akhri zamankan aan tagnay, ragguna waxay akhristaan xaqa ay ku leeyihiin dumarka, dumarkuna xaqa ay leeyihiin. Laakiin Qur-aanku wuxuu leeyahay walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruuf. Aayaddan Cabdillaahi ibni Cumar inuu hawan malinay haddii ayna xasuusteedu qaldaynin, wuxuu yihi sida aan u jecelahay haweeneydaydu inay iskugu kay soo qurxiso ayaanana markaa aan iskugu qurxinayaa. Ayib, laakiin hada qowl athar ka sugaya Ibn Cumar insha Allah. Walahuna waxay leeyihiin mithlu ladii kii calayhina korkooda ahaa bilmacruufi oo mid macruufkiisa la yaqaanaa. Walirijaali raguna calayhina dumarka korkooda darajatun darajo ayay dheer yihiin. Ilaahay baa dheeraad dheera siiyey. Wallahu allana casiizun waa mid u xoog badan oo ku adag arrinkiisa u adag, haalib u ah, xakiimin oo xikmad leh. Altalaaqu furniinku marataan waa laba jeer. Mid baad furi, waad soo ceshan, labaad furi, waad soo ceshan. Waa taas wey markaas, ama ciddada gudaheedii ama ciddadii kabacdi haddaad waad u keensata. Marka haddii laba jeer dhammaato hee, fa imsaakum bimacruuf. Altalaaqu talaaqu marataani waa laba jeer. Fa imsaakum bimacruuf, haysasho loo haysto weyn dumarkii shay macruufkiisa la yaqaano. Aw tasriixun ama sii dayn weeye la sii daayo dumarkii biixsaan, yacni si wanaagsan. Haddii ay saddex dhaco waa la sii daynaya, arrinkaas uu dhamaaday si wanaagsan, lagumana saqajaamayo. Walaa yaxilu xalaal uma aha, walaa yaxilu lakum xalaal idiinma aha an ta'khuduu inaad ka qaadataan ragow mimaa aataytumuuhunna wixii aad siiseen shay-an shaynaba, meherkii aad siiseen ama waxaad u hadiyadayseen dumarka shay inaad ka qaataan idima banaana, ilaa an yakhaafa inay ka baqaan maahine anlaa yuqiima inay ku toosaan xuduud Allahi Ilaahay xuduudiisa. Fain khiftum, dumarkii baa la hadlaya, kuwii wax kala xukumayay ee qaadigii ama dumarkii kuwii wax kala xukumaya. Fain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa yuqiima inay labadaa isqabaaye ay oogi waayaan xuduud Allaahi Ilaahay soohdimihiisa ilaalin waayaan, falaa junaaxa calayhima korkooda dembi ma ahaanin fiima iftadat waxay isku furato bihi, yani haweeney waxay isku furato. Ayb, walaa yaxilu lakum idinma banaana an taakhuduu inaad ka qaadataan mima dumarkii aad qabi jirteen, yani markaad furtaan, mima aataytumuhuna waxaad siisan ama meher ha noqdo ama hadid ha noqoto shay-an shaynaba, ilaa an yakhaafa inay ka baqaan maahine anlaa yuqiima inay ku qumi waayaan ay oogi waayaan xuduud Allahi Ilaahay soohdimihiisa, oo yacni waxa weeyaan sharciga ilaalin waayaan. Fain khiftum kuwiina wax kala xukumayow haddaad ka baqdaan anlaa yuqiima inay oogi waayaan xuduud Allahi Ilaahay soohdimihiisa, falaa junaaxa calayhima labadooda dembi ma aha korkooda fiima iftadat bihi waxa ay haweenadu isku furato, oo khulcigiiba halkaa soo galaya, inaad tidhaahda meherna ma rabo, maalka hay furo. Hadduu isaguna may maal kala hadlaysiiyo, maalkiina hadday ugu darto wax dembiya maaha, yacni wax dembiya markaas ma ribo ma noqonayo, laakiin waa waxa weeyaan naska ayaa markaa tilmaamaya. Alla wuxuu leeyahay tilka taasi xuduudullaahi waa Ilaahay xuduudiisii ama soohdimihiisii, falaa tactaduuhaa ha ku xadgudbina, yani ha dhaafin, ha ku xadgudbina. Falaa tactaduuha ku xadgudbina, waa ka gudbina. Waman yatacadda qofkii ku xadgudba ama ka gudba xuduud Allahi alla soohdimihiisa, fa ulaa'ika kuwaasi Hum iyagu addaalimuuna waa kuwa markaas daalimiinta ah. Fain طallaqahaa, halka waa tan dalqadii saddexaad. Fain طallaqahaa, hadduu ninku furo haweenadiisii, fain tallaqa, hadduu furo tu saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu, xalaal uma aha inuu soo ceshado ama inuu wadaad u guuriyo, min bacdu, dalqadaa saddexaad ama marka saddexaad, yacni markuu furo ka bacdigeed uma bannaana inuu soo guursado ama inuu soo ceshado, xataa tankixa, ilaa ay soo guursato mooyaane, xataa tankixa, ilaa intay kasoo guursanayso, zawjan, zawj, hayrahu, aan isaga ahayn. Waa inuu nin kale soo guursadaa si saxa oo waxa weyan au galmooda. Fain طallaqahaa, ninka zawjka keyrka ee kale haddii uu furo, kaa kale hadduu furo, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, haweeneydii iyo ninkii hore furay, an yataraajaca, inay isku noqdaan, in danna, hadday maleeyaan, an yuqiima, inay ku oogayaan oy ku toosayaan, ku oogayaan, xuduud Allahi, alle soodimiisa ilaalinayaan. Wa tilka xuduud ullahi, taasi waa xuduuddii Alle, yubayinuhaa, uu idiin cadaynaya Alle, yuu caddaynayaa, yubayinuhaa, wuxuu u caddaynayaa, yacni soodimihiisa, liqowmin, qowm, yaclamuuna, wax garanaya. Weli dalaaqi baan ku jirnaa. Waidaa طallaqtum, marka aad furtaan, annisaaa, ay nisaa'akum, dumarkiina, fabalagna ajalahunna, halkan waxaa leenahay faqaarabna intihaa ciddatihinna, ee ay ku dhowaadaan ajalkooda wakhtigeedii dhammaadkeedii. Waidaa wakhtiga طallaqtum aad furtaan annisaaa dumar, yani nisaa'ukum, dumarkiina, fabalagna ajalahunna, ajalkoodiina ay ku dhowaadaan, hee, yani in yar saacado ama ay wax yar ka hadhan tahay, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, si wanaagsan u haysta, aw sarixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan. Walaa tumsikuu, ha u haysanina. Dad badan baa sameysa juhalo ah, yani rag baa waxaa la yidhaha hadday guursadaan naagtiisa ma laga daba guursan karin. Hada laa yajuus. Alle wuxuu leeyahay walaa tumsikuuhunna, ha u haysanina. Dadkaas dad juhaala weyn, waa dad aan aakhiradoodan aan garanayn. Walaa tumsikuuhunna, ha u haysanina, diraaran, dhib darteed, yacni meherka ha ugu haysan inaad xadhigga ku hayso ood ku dhibto, litactaduu, inaad xadgudubtaan. Waman yafcal dalika, qofka sidaas sameeya, sidaas waa maxay? Inaad haweenka haysataan dhib darteed ood ku xadgudubtaan, qofka sameeya faqad dalama nafsah, naftiisu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaatillaahi, alla aayaadkiisana, husuwan, dheeldheel iyo jeesjeesa ka dhiganina. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, alla nicmadiisa, calaykum, korkiina, wamaa, iyo wixii, anzala, uu kusoo dejiyey, calaykum, korkiina, min alkitaabi, oo kitaabka ah, waalxikmati, iyo sunnada ah. Yacni labadu waa waxyi weeyaan. Yacidukum bihi, au Ilaahay idinku waaninayo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, bikulli shayin, shay walba, caliimun, inuu shay kasta caliimun inuu yahay kii og. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, bikulli shayin, shay walba, caliimun yahay kii og. Waidaa طallaqtum, halkan u fiirsada, waidaa طallaqtum, haddaad furtaan, annisaaa, dumarka, fabalagna ajalahunna, halkana maxaan odhanaynaa? Wantahat ciddatuhunna, yacni ay ajashoodii dhammaato. Kii hore maxaan idhi? Ay ku dhowaadaan waktigii ajashooda, ciddada, soo ma? Halkan waxaan labqaynaynaa fabalagna ajalahunna, ay gaadhaan oy dhammaato ciddadoodii, heeg, falaa tacduluuhunna, ha ka xanibina. Maqlaysin, fahmaysin, soo ma? Yacni ha ka xayirina, ha ka xanibina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggooda. Halkan yar sharax markaa, laba qowl baa ku sugan. Mid waxaa lala hadlayaa ninkii haweeneydan qabayay. Waxaa la yidhi marka aad furtaan ee ciddadoodii dhammaato, hadday haweeneydii nin kala doonato oo ay guursato, ha odhan anaa qabi jiray, ciyaalba ii haysaye. Ilaahay baa yidhi kuma bannaan saa tidhaahdo ee ammaan sii. Kow. Talabaadna waa maxay? In haweeneydii Aw ninkii qabay ay reerkooda isla xumaadeen oo damco markaa markii ay ciddadii dhammaato in markaa uu soo ceshado, laakiin weli waxa weeyaan waa tii koowaad ama waa tii labaad inay ku noqotaan, way heshiiyeen. Ninkii inanta walaalka la ahaayow ama aabbihiiyow ama qofkii weliga u ahaayow, ha u diidin oo ha ka xanibin hadday iyagu heshiiyaan inay isguursadaan. Waa la fahmay sooma? Labadaas marka ay tilmaamaysa. Marka aswaajahun halkaasaa ku jirta. Idaa taraadaw, hadday idaa taraadaw baynahum, hadday iska raali noqdaan dhexdooda, bilmacruufi. Had iyo jeer waxaa lagu soo bilmacruufi, wax macruufkiisa la yaqaano oo xuduudda Ilaahayna ilaalinaya, xaqa ninkana ilaalinaya, xaqa naagtana ilaalinaya. Dhaalika xukunkaa lasoo sheegay hee yuucadu bihi ayuu Ilaahay idinku waaninayaa. Waa maxay? Inaydan ka xanibin dumarka ninkii qabi jiray iyo kuwa ka mas-uulka labaduba. Man kaana minkum, waxaa lagu waaninayaa man kaana minkum, qofkii ahaaday idinka idinka mid ee ahaaday, yu'minu kii rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhir iyo maalinta walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe. Dhalikum kiina lasoo sheegaybaa askaa idin ziyaado badan. Eeg, askaa waa daahiritaan badan, soo asalka may hayn, laakiin maadaama askaa iyo athar ay meel ku wada yimaadeen ayaan macnaha kala duwaynaa. Saasay markaa mufasiriintu leeyihiin, sida Ibnu Jariir iyo markaa culimada mufasiriintu sheegayaan. Maxaa odhana markaa? Dhalikum sidaa laydiin soo sheegayba askaa idin ziyaado badan. Maxay ku ziyaado badan tahay? Xagga ajirka iyo xagga thawaabkaba. Wa atharu idiinna daahirnimo badan. Wallaahu allana yaclamu waa wax walba uu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna wax ma ogidina.